Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaka kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah dagaal lagu dilay maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Maamulka Xawaadley oo faahfaahin ka bixiyay sababta keentay in ciidamada ay ka baxaan degmadaasi dib markii ay qabseen Al-Shabaab. Maraykanka oo mar kale ku celiyey in uu dhimayo taageerada uu siin jiray ciidanka Danab ee Soomaaliya. Beesha caalamka oo war ka soo saartay kulan saacado badan qaatay oo ay la yeesheen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Diyaarado dagaal oo duqeeyey saldhigyo Daacish ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Soomaaliya iyo Qatar oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee markaasi u dhexeeya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Yukrein oo weerar culus ku qaaday Ruushka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdana ay ku beegan tahay 3-da bisha lixaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaan la diyaarah wariyaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda haddiinu eegno, dagaal lagu dilay xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warka la diyaara.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay agaarka deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, ciidamada deegaanka ee weerar ku qaadeen goobo isku aruursanayay maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo aagga Aboorey ku yaala, islamarkaana dagaal xoogan ah halkaas ka dhacay, khasaare uu ka dhashay. Muumin Maxamed Jiilaal oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka kana mid ah saraakiisha hogaaminaya howlgalkaas ayaa Keen u sheegay in dagaalkaasi uu yimid kadib markii ay heleen xog ku saabsan in Al-Shabaab halkaa isku aruursanaya ay doonayaan inay soo weeraraan ciidamada deegaanka, balse ay ka hortageen dagaalkii halkaas ka dhacana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen.
Waxawaaye nimanka cibaadadu waa socotaa, waa socotaa. Nimankan maantay huba xitay laga qaatay. Wuxuu ka dhacay meel oo deegaan la yidhaaha Aboorey agteeda ayuu galabta ka dhacay. Waxa waaye kabteedii maaragtaana looga siiyo, nimankaas way carareen. Waxawaaye nimankaas markii hore duulaan soo qaaday maageen, laakiin waxaynay filanay ayaa ku dhacay. Dhankan hal wiilaa nooga shiiday. Waxawaaye shiid dhaba waayen. Ayaka waxay sheeganaa waa iska baabilo dhalanteeday sheeganaan. Hal wiilaa nooga shiiday, ayakana iskaba dhaaf waktigeedu meelaha waree. Waa la qaaday markii hore, waa la qaaday, meel joogana lagu qaaday. Marka way ka baxeen, kabacdi ciidamadu gadaalay soo baxeen. Waxawaaye ayakana way soo daba qaadeen, kadibna waa laisku birjiyey halkaasi, saas ku dhacday. Walaalkay wax horta cadday kara ma lahan. Haddaan ninka meydkiisa markaad soo qaado, adiga waa meesha adiga wax waa laga sheega, adiga labadan nina laga sheegay, laakiin way qaateen adiga meydkooda way la baxeen. Sida xogaada aan helaynana adiga ugu yaraan 7 ninaa lee sheegay inay meeshaas ay uga baktiday.
Si kastaba, beli lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay inay weeraraan saldhigyada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee gobolkaasi Hiiraan si ay kaga hortagaan inay soo weeraraan.
Maamulka Xawaadley ayaa faahfaahin dheeraad ah waxay ka bixiyeen sababta keentay in ciidanka ay ka baxaan Xawaadley dibna ay u qabsadaan Al-Shabaab. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab si nabadgelyo ay ula wareegeen degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe kadib markii ciidamada xoogga dalka, ciidamada deegaanka ee Afjar iyo kuwa Midowga Afrika ee Burundi ee halkaasi iskaga baxeen, ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay maamulka degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Xawaadle oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay in haatan la wareegitaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab Xawaadle ay timid kadib markii fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Xawaadle, fadhiisimadii ciidamada halkaasi ay ku lahaayeenna biyaha webiga ay soo galeen, sidaas darteedna ciidamada ay halkaasi u faarujiyeen.
Al-Shabaabna aysan xoog ula wareegin degmada Xawaadley. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Xawaadley ayaa sheegay in ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga ay ku sugan yihiin deegaano ku dhow dhow degmada Xawaadley, taasoo uu sheegay in haatan ay ka wadaan halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Xeryihii ay deganayeen ciidamada ATMIS, maxaan ku rahdaa, iyo kuwii deegaanka iyo kuwii militarigaba biyaha qaaday. Saas la ajligeeda ciidamada dib gurasho ugu soo sameeyeen oo biyahaasa meesha kasoo barakiciyey oo looga soo baxay. Ma ahan wax hadda Al-Shabaab xoog nooga soo saaray ama dagaal ka dhacay maga.
Gudoomiye, ciidamadii ee ka baxay Xawaadley hadda xaggee ku sugan yihiin?
Ciidamada tuulooyinka u dhowdhow oo Xawaadley u dhowdhow difaac kasii galaya. Xawaadley afkeeda meel la yidhaahdo Raqiilo bay ciidamada joogaan oo hadda kama aysan soo fogaaninba. Allah biidnillahi kariim ma sii joogi doonaan oo hadda inta ay jaaniska ay haystaan biyaha intay ku jiraan waa intaasaa ka faa'iidaystaan.
Warkaan kasoo yeeray gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu imaanayaa xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Xawaadley ee haatan fadhiisimo ay ka samaysteen, kaasoo kol hore ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si xooga Al-Shabaab halkaasi ay kaga saareen. Dadka odorosa arrimaha amniga ee dalka ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab la wareegitaanka degmada Xawaadley ay tahay mid istaraatiiji u ah, inta badanna degmadaasi Xawaadley ay ku taalo buundo isku xirta bariga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo galbeedka. Bashiir Cali Daariradii Kulmiye, Jowhar.
Markaan dhegeystayaal haddiinu eegno, dowladda waa Mareykanka ayaa markale waxay ku celiyeen inuu dhimayo taageerada uu siin jiray ciidanka Danab ee Soomaaliya. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkala diyaara.
Guddiga arrimaha dibadda ee sanadka Mareykanka ayaa si cad u sheegay in Mareykanka uusan ka tanasulin dagaalka ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab, balse uu hoos u dhigayo taageerada uu siiyo ciidanka Danab ee Soomaaliya kadib markii lagu helay eedamo musuq maasuqa. Qoraal lagu daabacay barta rasmiga ee guddiga ayaa lagu sheegay in saraakiil ka tirsan Danab ay xadeen raashin loogu talagalay ciidanka Danab, iyadoona dowladda Soomaaliya aysan wax tallaabaha ka qaadeen arrintaas. Guddigu wuxuu sheegay in canshuur bixiyaasha Mareykanka aan laga filan karin inay sii maalgeliyaan nidaamyo musuq maasuq u dhisan, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay guddiga sanadka Mareykanka. Mareykanku ma dayacayo Danab ama dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, laakiin ma aqbali karo in taageerada lagu lumiyo musuq iyo maamul xumo. Danab waxay mas-uul ka yihiin fashilka dhankooda ka yimid, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay guddiga sanadka ee dalka Mareykanka. Dhinaca kale, guddiga arrimaha dibadda ee sanadka Mareykanka wuxuu sheegay in Mareykanka uusan diidaneyn taageerada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, balse uu doonayo in dalalka kale sida Yurub iyo qaaradda Afrika ay si dhab ay ula jaanqaadaan dadaaladaasi kana qayb qaataan bixinta qarashaadka. Senatarada waxa ay si gaar ah u dhaliileen qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay UNSCR 2719, iyagoo sheegay in qaraarkaas uu ogolaaday qaar ka mid ah dalalka caalamka inay iska yareeyaan culeyska ama mas-uuliyadda dhaqaale ee dhanka kale ee Mareykankan ay u riixaan, sida markaas sanadku ay ku doodeen. Dowladda Mareykanka ayaa taageero kala duwan waxa ay u fiisaa dowladda Soomaaliya, iyadoona dhanka ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka taageerta dhanka dhaqaalaha. Hase yeeshee haatan waxa uu Mareykanka uu sheegay in taageeradaas uu dhimayo kadib markii eedamo la xiriira musuq maasuq loo jeediyey ciidamada Danab iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ka oo ka dhashay kadib markii la leexsaday saadkii loogu talagalay ciidamada Danab.
Beesha caalamka waxay war ka soo saareen kulan saacado badan qaatay oo magaalada Muqdisho ay kula yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkala diyaara.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan uu la qaatay xubnaha mucaaradka dowladda oo maalintii shalahayd ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in magaalada Muqdisho uu kula kulmo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana uu ka dhageysto tabashooyinka ay qabaan, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in markaasi laga wada hadlo waxyaabaha murunka keenay ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Sidoo kale ergeyga gaarka wuxuu warbixin ka dhageystay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dowladda, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay shir ugu socday mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay war-saxaafadeed ka soo saareen kulankoodii ugu dambeeyey ay yeesheen. Isagoona ergeyga gaarka uu sheegay in labada dhinac loogu baahan yahay in miiska wadahadalka la iskugu yimaado si loogu arrinsado arrimaha doorashooyinka oo muranka xoogan dhaliyey.
Xubnaha madasha ee samata bixinta Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay kulamo la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo haatan ee kulan la qaatay wadamada beesha caalamka taageera Soomaaliya, kuwaasi oo ay kagu warbixiyeen xaaladda guud ee dalka iyo tabashooyinka ay qabaan, iyagoona sheegay in markaasi xubnaha beesha caalamka loogu baahan yahay sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka dowladda, kuwaasi oo isku haya arrimaha doorashooyinka.
Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani ayaa qadka taleefonka waxauu kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intii lagu guda jiray wadahadalada labada hogaamiye, waxay si qoto dheer ah ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale waxay diiradda saareen arrimo muhiim ah oo quseeya gobolka iyo sidoo kale guud ahaan caalamka, iyagoo ka wada hadlay sidii ay u xoojin lahaayeen iskaashiga dhinacyada kala duwan Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wadanka Qatar. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad iyo aad ugu mahadceliyey dowladda Qatar sida ay u garabsiiso Soomaaliya. Si gaar ah waxa uu aada u mahadceliyey hogaamiyaha ama amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Markana haddiinu eegno, diyaarado dagaal ayaa lasoo warinayay inay duqeeyeen saldhigyo Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale warkaan la diyaara.
Wararka ka imaanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay duqeymo xoogan ay ka dhaceen saldhigyo maleeshiyada ururka Daacish ay ku leeyihiin buuraha gobolkaasi. Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Maraykanka ay ka caawisay duqeymihii u dambeeyey ee ka dhacay buuraha gobolkaasi oo lala bartilmaameysaday saldhigyo maleeshiyada markaasi Daacish ee halkaasi ay ku lahaayeen. Qoraal ay soo saartay Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka uu ka caawiyey ilaa afar meelood oo markaasi ku yaala inta u dhexaysa togoga Balaad iyo sidoo kale Miraale, oo markaasi saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Puntland. Weli ciidanka maamulka Puntland waxa ay dagaalo xoogan kula jiraan maleeshiyaadka ururka Daacish, kuwaasi oo ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad, sida ay markaasi Puntland ay sheegtay. Dagaalo xoogan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay toga Miraale oo ah saldhiggii ugu weynaa oo maleeshiyada Daacish ay ku lahaayeen. Hase yeeshee maamul goboleedka Puntland ayaa guulo ka sheegtay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay buuraha gobolkaasi. Dowladda Maraykanka diyaaradahooda ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in afar meel oo markaasi ay ku sugnaayeen ururka Daacish ay duqeeyeen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana khasaare xoogan uu ka dhashay, sida ay sheegeen saraakiisha jidda hore ee ku sugan ee maamulka Puntland. Weli wax waraa kama soo bixin ururka Daacish oo ku aadan duqeymaha iyo dagaalada ka socda buuraha Calmiskaad iyo intii lagala wareegay deegaanka Miraalo oo saldhiggii ugu weynaa Daacish ahaa.
Waaga dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaanaynu eegno wararka ugu waaweyn ee caalamka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey weeraradii ugu dambeysay Ruushku ay ku qaadeen. Sidoo kaleeto madaxweyne Zelenski ayaa ku faanay in weerarkan loo adeegsaday 117 diyaaradood oo aduuliyaan lahayn lala beegsaday saldhigyada ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin ee gudaha wadankaasi, halkaasi oo lagu burburiyey ilaa iyo 40 diyaaradood oo kuwa meelaha inta ugu badan ee halkaasi. Sidoo kaleeto duqeyntan waxaa lagu sheegay in lala beegsaday in ka badan afar saldhig weyaan oo militari oo Ruushku leeyahay. Sidoo kale Ukraine waxa ay shaaca ka qaadeen guulo waaweyn ay kusoo gabagabeeyeen weeraradii ballaarnaa uguna masaafada fogaa ee ay ka fuliso gudaha Ruushka. Waag dhegeystayaal, warkay subaxaad kala socotay Radio Kulmihi magaalada Muqdisho waa naginta.